بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب والغارمين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Laysa albira, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay duruustii hore aan ku soo qaadanay reer Bani Israa'iil oo Yahuudda ugu horeyso, markii Kacbadaha loo jeesta la yidhi, wixii ay murun iyo dood dhigeen iyo waxay uga dan lahaayeen inuu soo tilmaamo. Marka wuxuu halkan ka tilmaamayaa inaynan arrintu ahayn Alla uu addoomihiisa ka rabo hal meel unay ka murmaane, wixii Alla ka rabay gebi ahaan si dhelitiran inay u qabtaan. Marka wuxuu leeyahay: laysa albira, samuhu ma aha, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiina, qibaala almashriqi, bari dhankeeda aad u jeedisaan, iyo walmaqribi, galbeed dhankii. Walaakina albira, samuhu, samaha dhammaystiran ee Alla idinka rabo, man waaye? Waa qof samihiisoo aamana bilaahi, Alla rumey. Laysa albira, laysa albiru laba qara waaye. Riwaayada haddaan wadno, riwaayata Xafsin can Caasim, waa kordhowgaas. Laysa albira waa khabarkiioo soo hormara waa.
Isimkii oo laysa an tuwalluu halkaasaad ka doondoonaysa. An tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyadiina inaad u jeedisaan biriga alla rabo ma aha qibala almashriqi bari dhankeeda iyo walmaqribi galbeed dhankii. Walaakina albira, ha yeeshee biriga alla rabo, man waaye aamana billaahi alla rumeeyey. Waa ruuxii alla rumeeyey. Alloo la rumeeyo waa tallaabta ugu horaysa cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala addoommaha oo u abuuray inay adduunkan intay joogaan ku dadaalaan oo qaabkii alla u raba ay u qabtaan. Waxaa u horaysa aliimaanu billaah. Aliimaanu billaahi waa qofka madax bannaanida hela, tallaabta ugu horaysa u qaada waa. Mar haddaadan aliimaanu billaahi haynin oo alla keligii aadan rumaynin, waa lagu kala jiidaha, meelo kale iyo awoodo kalea ku kala jiidahay. Laakiin haddaad Allah keligii rumayso, waa madax bannaaniyaad heshay, waa hawshaadu, waa noloshaadu waa isku duba ridan tahay. Allah waatuu yidhi aayaddii: daraba allahu mahala rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuuna warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani mahala. Ma sina. Midda kale, markaad Allah ku xiranto, noloshaanu qaabka ay kuugu muuqanaysaa qaab qaaliya ah. Laakiin ruuxa alle aan ku xirayn wuxuu u jooga ma yaqaano, wuxuu haddaba maaragtay shaqa ka dhigta ma yaqaano, waxyaala iska liitoo lacib iyo lahwiyo ku mashquula. Markaasuu ku leeyahay horumaraa la gaaray, sidii gaaloo dhanba ay leeyihiin. Qalbigiisu ma degana, tumaaniinatulqalbi ma haysto, noloshiisu baraka ma leh, waa mid baaba ah, waa mid kadeeda, waa ku rafaadsan yahay. Laakiin qofku hadduu alla rumeeyo, caafimaad ayuu helayaa. Waa haddaba maaragtay noloshiisu ruux ay qiimo leedahay, wuxuu garahaa wuxuu u nool yahay, wuxuu garahaa waxa ka horreeya, meeshuu u socdo, qaabka xaal ka yahay, waxaasoo dhan uu fahma. Saa darteeda qofku nolosha nuxur kale waa inuu alle ku xiran yahay. Qur-aanka markaad aragto ee iimaanka dadka haysta noloshooda alla su u tilmaamayo oo iimaan dhaba haysta, alla wuxuu leeyahay noloshooda dhanba waa barako, waa barako. Waa tii aayaddeeda: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu, ila aakhir alaaya. Sidoo kaleeto nolosha qofka uu haysto hadduu alle una ku xorayn, fatxiga uu helayo fatxu listidraaj waay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bakta. Abwaaba kuli shayin, baabu liimaani billaahi. Fatxigaas waxaa la yidhaah oo abwaaba kuli shayin ah oo aayadihii iyo qorshihii alloo la iloobay, haddii ay ruuxa ama bulshada ay samaysay ay heleen fatxigaas, fatxu listidraaj aa la yidhaah. Laakiin midka iimaanka alla kacabsida ka dhasha waxaa la yidhaha fatxu rida aa la yidhaha, fatxu rida. Sidoo kale fatxigaas abwaaba kulli shayin waxaan ku jirin dumaaniinat lqalbi kuma jirto. Maxaa yeele dumaaniinat lqalbi yaa hela? Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tatma'inu quluub. Marka barakaad laguu furo cerya dhulba, iimaankaas bilaahi la rumeeyo dhabahaad ku helaysaa. Waxaad ku helaysaa qalbigoo dega, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Waxaad ku helaysaa aakharood jahannama ka badbaadood janno hesho. Waxaan ka harin sidoo kale aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir. Aliimaanu billahi walyowmi alaakhirna maxaa laga helaa? Waxuu qofku haddii uu maalintaa rumeeyo fahma abaalkiisoo dhammaystiran ee cadaalad ah maalinta uu helaayo adduunkan waxa uu ku qabtay abaalkiisii oo Allahu rabbulcaalamiina ou haddaba si cadaalada u siinaayo maalin ay dhacayso inuu og yahay. Adduunkaanu ma aha wixii ugu dambeeyey, wuxuu og yahay in haddaba maalin khatar ay jirto. Saan ku soo marra suurat albaqara, maaliki yowmi addiin walyowmi, maalinkiina rumeeye yowmkii alaakhiri dambeeyey. Maalinkaas qofkaan rumaysnayn wax awyaha male, wax awyaha male. Adduunyadu meelay u socota meeli waa kuwa qalbiga qulubtooda maciishatan dankanay ku nool yihiin.
Maxaa yeele Allana ma rumaysna oo kuma kalsoona, maalintaasuna maankuguma jirto. Jeenanboob bukay qabaan, jeenanboob buka ayay qabaan. Soo waxay yidhaheen Soomaalidu, nimay ka dambaysay deeqdaa, ma maqli jirta? Qof aakhiro haddaba ay u dhaqan tahay adduunya miir u socda, haddii kale waa jeenanboob. Alla markaasu wuxuu leeyahay walyowmi, maalintiina ruuxu rumeeye waayo, alaakhiri ee dambeeyey. Laba ma tahay? Saddex, walmalaa'ikati, malaa'igtiina rumeeyey. Labada horoo marka aliimaanu billahi walyowm alaakhir qur-aanka Alla wuxuu ku sheegaa marne qoladow ammaanaya labadaas isugu dara oo uu leeyahay min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun hee yatluuna aayaati illaah, qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyl. Waxaa ku xiga ya wahum yasjuduun. Wuxuu ku xiji markaas yu'minuuna billaahi walyowm alaakhir. Waa qoladou ammaanayo. Qoladou haddaba eberka dhigayna waxuu yidhi nag ha laga dhigo uri kuwaasu wax adduun lagu sii daayo ma leh, haddii tabar loo hayo waayo. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri, laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri. Soo saas ma ahayn? Kuwaasa saas u amaanay, yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraati waulaa'ika min asaalixiin. Marka waa isku daraa aliimaanu billahi walyowm alaakhir, qoladow ammaanaya waa isugu daraa, qoladow haddaba dhaleecay haayane labada waa ka anfiya. Waalmalaa'ikati, malaa'igtiina rumeeyey. Waa man aamana billaahi walyowmi alaakhiri. Xaa ku xiga? Waalmalaa'ikati, malaa'igtiina rumeeyey. Malaa'igtu haybkoo la rumeeyay ka mid tahay, ila malaa'igtu waa hayb. Aliimaanu bilmalaa'ika waa haddaba min aliimaani bilghayb. Waa meesha dadkee dunyadu ku kala leexdaan. Dunyadu inta muuqatay taqaanaa, adiguna iimaanka waxaa ugu horeeya aliimaanu bilghayb. Waataan ku soo marra suuratu Baqara bilowgeedii, aladiina yu'minuuna bilghaybi. Qaybka maxaan ku soo sheegnaa? Lixdiiyaa ku jirta: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Marka qofaanu wax hayb rumaysnaynu oo sidii hadda gaaladan oo kaleeto ay leeyihiin maaragtay itusi ambi taabsi, waxaan la itusi karin layna taabsii karin wax jira maha u leh. Waa xoolihii oo kale, xooluhu inta muuqatay u jeedaan mogta. Sidaasuu marka Alla ku taga kalancaami inhum ilaa kalancaami. Meeqa goraad arkaysaa Qur'aanka? Kamaali ximaari, kamaali kalbi, waa shara adawaabi, shara albariya. Waalmalaa'ikati, malaa'igtine haddaba rumeeyey. Malaa'igtu dadka Alla si dhaba u rumeeya way la shaqaynaysaa adduunka. Waxaa ka mid a haddaad adoo muslima guriga markaad ka baxayso adkaarta haddaad akhriso oo Nabiga sala Allahu alay slam ka soo aroortay, malagaa kuu qaadaya calanka. Haddaad tira markaad ridda ka baxayso bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billaah, haddaad akhri weysane shaydaana kuu qaadaya calanka. Markaasuu meel walba shabku sidaa. Soomaalidu qaarkood way yaqaanin, wuxuu ku leeyahay are hebelow saaka sooma coodi balse saa dadka isugu baacaysaan u jeednaaye saakay tawfiiqdu kuma waafaqsana yidhaahay, sooma coodi bilaysan iyo saasay cabiraan. Macnaha dikriga Ilaahayd ka soo tagta inay ka wadaanaa dhici karto. Marka malaguna waa kaas. Haddii aad adkaarta akhriso dagaalka gaalada waa kula gela haddaad iimaan dhaba haysto. Beder maxaa dhacay? Meeqaa ka dagaal gashay Beder? Ma taqaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay marka hore 3000, kadibna waxay noqdeen 5000 ay noqdeen oo malag, 5000 oo malag. Adigu marka Ilaahay subxaana wa tacaala qorshihiisa haddaad qaadato, malaa'igtu qorshe Ilaahay ma jebiyaane, xiriiraad la yeelahayn, waa kula shaqaynaya. Maxaa yeelay iyaguna qorshe Ilaahay ma Alla uma caasiyaan. Adiguna wixii Ilaahay amarkiisa jebaya, qorshihiisa jebaya, haddaad iya ka leexato aad tiraa waddadaa toosana qaada, waa ku caawinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka Qur-aanka noogu sheegay markay la hadlaan maxay dhahayn? Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim. Suuratu Kaafir waad yaabaysaa. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul waxa dhulka jooga in isku xirto oo ahlu tawxiida ay waxa cirka jira ku xidhay haddana. Laakiin habari odaxay ku xidhayaan herebelaasku habarebelaasku odaybelaasku waa uun meelahana lagu kala gogo'an yahay, waa aragta ma garat. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay walmalaa'ikati, malaa'igtiina rumeeyey ruuxaas, walkitaabi, kitaabkiina rumeeyey. Asha jinsiya la yidhaha. Kitaabku waa maxay? Waa kutubtii oo dhan waay.
Malaa'ikatii wa kutubihi soomahayn, waa kutubtii. Kutubtu haddee waa fariimihii iyo qorshihii xagga Alla ka socday wa. Wanabiyiina, nabiyadiina rumeeyo, qorshahaas kuwii Alla u soo dhiibo waa, kuwii Alla u soo dhiibo waa qorshahaas. Wa aatal maala, maalkiina siiyey. Hadda meeqay ahayd? Aamana billaahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Wa aataa, aamanaad ku xidhiiriya marka. Wa aataa siiye mankuba almaala, maalkii uu siiyey, calaa xubbihi, maalka la jacaylkiisa korkiisa xaaluu ku sugan yahow, dawil qurbaa siiyey. Amase calaa xubbi, asagoo maalka jecel oo soor macaan jiro, soor macaanaa jira, ama waxoola xoolihiisa u jeclay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, soomahayn? Ama soor macaanaaba jiraba. Dadaa jira mugta mugay aaranka tahay sadaqaan la baxa dhahay, mugga koobna dhiibi maa markay kolayl shiro maaragtay hawl saas tahay. Adeer, haddaad wax tarayso maalinta ay haddaba soor macaan ku jiro, kaala wax sadaqayso oo dadku ay maaragtay waddooyinka yaaliin. Laakiin mar la dhergaadaatida waxaan qabaa maaragtay sadaqaan wadaa, yaa kaa raba? Nin walba hoostiisay taallaaba sida badane. Calaa xubbihi, damiirka marka waxaan u celinay xubilmaal, maalka la jacaylkiisa. Damiirka waxaa kaloo loo celiya calaa xubbi xubillaah, Ilaahay jacaylkiisa dartiisa wuxuu u siiyey maalkii, wuxuu u dhiiba asoo Alla jacayl ka keenayo dawilqurbaa, dhawida kuwa saaxiibkahay, dadka dadka u xiguu siiyaa. Ilan diintan waa diinulfitra, qofkiiba fitradiisu fayowdahay. Waxaad bixinaysa qaraabadaada ka bilaabuu ku leeyahay. Dawilqurbaa ayaa haddaba uu siiyey. Xadiida ilaa ahaan qofka haddaad sadaqa siiso, haddaad qariibkaaga siiso iyo haddii aad mid kala siiso waa kala duwan yahay. Haddaad mid xoogaa kaa fog siiso waa sadaqo kaliya, laakiin midka kuu dhow haddaad siiso silatun wa sadaqa, waa sadaqo iyo xiriirin, labadaba waa isku tahay. Sidaasa xadiidahay macnihiisu. Dawi lqurba ayuu haddaba siiyey. Walyataama, agoomihiina waa siiyey. Agoonka waxaa la yidhaha ruuxa asoo yar aabbihii dhintay, laa yutma bacda xilmin. Mar qofku hadduu qaangaaro bacda xulum, mar hadduu qaangaaro waxaa la yidhaha agoontinimo ma jirto. Waxaa kaloo la yidhaha asoo yar haddii hooyadu ka dhimato agoon lama yidhaha, waxaa la yidhaha rajaa la yidhaha, rajo aa rajoobo, xoogaa hooyadii nuujileedaa la waayey, laakiin agoon lama yidhaah. Anfaqiisu meeluu saaran yahay inta badan. Waalmasaakiina, masaakiintana siiyey. Miskiinku waa midka meel uu qabto aan ogayn oo wixii asbaab oo haddaba maaragtay ku dhaqaaqi lahay oo dhan aan fara ku hayn, kaasaa la yidhaha miskiin. Weliba miskiinka dhabtaa wuxuu ku tilmaamaa Nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yahay midka haddaba xishoohaya, waana baahan yahay, dadkana ma weydiisan karo. Miskiin ruma ma aha midka iska meelaha iska wareegsa, warway ka tallaha laygu ridan yidhaa tamro amba tamrataan ay celiyayaan, kaasu miskiin ma aha dhaba. Laakiin miskiinka dhabka waa kee? Baahiyuna way haysaa, waana xishooha oo warway ku dhegantaa dhihi ma kariyo. Kaas marka ninka raggaha fahma, dadka aad haddaba wax u fahamsan iyo fiiriyo usha geliha, siimaahum tacriifuhum bisiimaahum, soomahayn? Gadaalay ku imaan doontaa Suurat Albaqara haddii Alla doono, waa gaari doonaa. Wabna sabiili, jidka inankiisana siiyey. Jidka inankiisana waa siiyo, waa musaafirka qofka ah oo ama meeluu ka soo socdaalay, sahaydii halkan uga dhammaatay, waa inuuna dareemin wax dhibaato la yidhaaho inuu walaalihii muslimiina dhex socdo oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuullah ku taloobay inuu haddaba dhex socdo, waa inuu dareemo oo wixii uu ku gaari lahaay meesha u socdo in la siiyo, kaasna waa siiha. Wasaa'iliina, kuwa wax weydiiyaana siiyey, kuwa su'aasha u banbaxayo dhaha waa naga taalla hana la siiyo. Wa fi riqaabi, qooraha dhexoodana ku bixiyey, oo macnaha qoorta waxaa laga wadaa qof addoonahoo in madax bannaani la siiyo la rabo ayaa haddaba jira, sida mukaatabkii oo kale. Sayidkiisiyaa wuxuu yidhi intaasoo xoola haddaad ii keento waa ku madax bannayha. Xoolihii uu marka u baahan yahay qofkaasaad marka siiyeysaa. Faka raqabatan waa ta aheed haddaba maaragtay sidaasoo kaleeto. Aatuuhum min maali waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, ila aakhir aaya.
Kuwaasna waa siiha. Wa aqaama salaata, salaadiina oogay. Meequu dadkuu siiya? Waa shan: dawi lqurba, yatiim, masaakiin, ibnu sabiil, saa'iliin iyo fi riqaab. Lixdaasuu ku bixiyey. Wa aqaama salaata, salaadiina waa oogay. Salaaddii waa dukada kaliya maaha, waa oogo wixii ku qotomi lahayd, hadday tahay waajibaadkeeda loo dhammaystiro iyo tiirarkii ku qotonsan lahayd, waxyaalihii burihayo haddaba maaragtay looga dadaalayo sida looga ilaalin lahay kulli, salaadiina waa oogay. Wa aata zakaata, zakadiina waa siiyey. Oo tii hore waxay ahayd aatal maala, soo maxay intaas? Wa aata zakaata waxay tusaalayhaysaa zakadii waa tana waajibka ahayd. Tii horena maxay ahayd? Maalaan zake ahayn, xaq aan zake ahayn inuu maalka ku jiro axaadiista qaarkeedaa tusinaysa. Fi lmaali xaqun siwa zakaa. Iyo xadiidkay werisa maarata Faatima bintulmundir ma yahayd, xadiidkaasoo kale oo haddaba maaragtay maalka waxaa ku jira xaqan zake ahayn, oo adigu xaq zakadii waa iska dhiibtay, dadaana haddaba tacbaanahoo in wax la tara u baahan. Anigu zakadii waa dhiibay miyaad joogi? Mase dadka tacbaanka waa damoohe? Waa inaad damootaa, maaha inaad haddaba noqoto aniga zakadii waa dhiiba un ruux dhahay. Wa aqaama asalaata wa aata zakaa, zakadiina dhiibay. Marka tii hore sunnadaad ku xambaaree maalka. Weliba waxaa la yidhaah zakada kaliya lama dhiibee, waxaa la dhiibaa maalka dad badanoo qaraabadaada ama mucallinkaaga ama sheeqaaga ama abtiga ama adeerka ama nin aabbaha la saaxiibahay ama saasoo kale. Kulli waxaasoo dhan haddii Ilaahay wax ku siiyo inaad siisaa lagaa raba, ee inaad tidaa anugu zakadaan ka siiya. Qaar waxaa jira xataa dugsiga markay wax ka dhiibaan macallinka zakadaan la sugaa dhahay, zakaatulbadanka iyo saas ma jiraan, waa siiya macallinka dhaha. Macallinka waxaad siiso Allaha kaala zakadan masaakiintaa leh, macallinkaana adugu wax kugu leeyahay ee waxa aad u qoondaysa sii, sakadana masaakiinta sii. Hadday ku bixi may anugu ma dhihin, laakiin inaad tidhaa un zako kaliyahan wax la sugahan diidana macnaha, oo wixii kaleba maaragtay igama baxaan, doqonnimo waay taas. Waalmuufuuna kuwa oofihaya waaye, walaakina albira man soomahayn, waalmuufuuna maasku cadaf. Waalmuufuuna kuwa oofihaya waaye bicahdihim ballankooda oofinaya, idaa caahaduu markay ballan galaan. Marka inta badan hadda wuxuu ka warramayaa biriga iimaanka masaa'isha uu ka kooban yahay ama ususka iimaanku ku dhisan yahay ayaa haddaba aayaddan Alla ku aruuriyey. Waad yaabaysaa, waa macnaheedu qalbiga qowlka ku saabsanaay iyo camal ku saabsanaay iyo lisaanka wixii ku saabsanaay iyo wixii ku saabsanay jawaarixda iyo acmaashii jawaarixda, intii oo dhan. Aliimaanu qowlun wa ictiqaadun wa camalun, waa tayaad moogtahay, intii oo dhan baa ku aruursan. Marka waa qaabkii Ahlusunna Waljamaca ay qabeen waay. Ahlusunna haddaad maqasho, sunnadu waa sunnadii Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam, maasa laga bilaaba. Jamaacana haddaad maqasho, yaa u horreeya? Jamaacatu saxaaba ridwaanullahi calayh. Waxa kale yaan haddaba maaragtay miisaan la'aan lagu marinaya, horta miisaankaa soo qaado. Inti intaa raacda waxaa la yidhaha taabiciin, taabicu taabiciin, wahaakada. Haddee miisaankaas dad haysato waa fakee, laakiin marka kale waxaa waaye nin walba wuxuu rabaa inuu maqaayad kaa shido. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, ballanka wax laysku yaqaan waay. Xoolo dhiibiddaa marka u badan saad arkaysidba, oo maxaa yeelay xoolaha waa inaadan in ayagu ku lahaan waayo oo adigu lahaato, Cabdu diinaar aad naqata maaha. Maalku gacantaada ha ku jiro, laakiin shuxi iska ilaali. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuuna, soomahayn? Iska ilaali. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo wasaabira, ballankoo la oofiyana waa wax qiimo badan. Saakay magaalada markaad gelayso dadaad la ballame, ganacsiga noocyadiisa kala duwan iyo haddaba maaragtay dhaqdhaqaaga maqaalo iyo haddaad baadiye joogtaba dadaad la ballame, asaad leedahay waxaraha maasku ilaali, haddaba maaragtay beerta saas yeel, baabuurka saas yeel, bakhaarka saas yeel, isbitaalka saas yeel, dekedaan. Haddaan ballan la oofin tallaab lama gedi karo. Kaad waxaad i raaxaysa hadduu ballan ka baxo, oo kii aad beerta u dirta ballan ka baxo, oo kii aad tidhi maaragtay bakhaarkii aad ballan ka baxo, oo kii aad tidhi dekedda ballan ka baxo, goormaa shaqalqabaha? Nin walba hadduu shaqadii ka baxo lagu ogaay uu ka soo noqdo oo ballankii ka baxo, wax kala socaya male. Muslimku marka inuu ballanka oofiyo uu yahay. Almuufuuna bicahdihim, ballankooda kuwa oofiyaya waaye, idaa caahaduu markay ballan galaan.
Wasaabiriina aan ammaana ah, ilaan waa ka icraab duwantaa kuwii hore, kuwa hore waa ka icraab duwantaa. Wasaabiriinaan ammaana ahaad leedahay, Allah ammaanaya saabiriinta. Kuwii hore ilaan waxay ahaaday man aamana, man walmuufuuna ayuu ku cadfaneed. Wasaabiriina marka ma godna, markaan waa ka icraab duwan tahay, saad dareenkaagu u kaco oo tantii hore ka duwana. Maxaa jira? Haa, aaday u qiimo badan yihiin waayo macnaha waxaan ammaanaa wasaabiriina kuwa adkaysahay. Xaggay ku adkaysanaya? Filba'saa'i, baaska dhexdiisay ku adkaysanayaan, sida xanuunka, faqriga iyo kale, faqrigoo kalea ka mida, iyo wadaraa'i, dhibka sida jirada, jiradoo kale. Wasaabiriina kuwa adkaysanayaan ammaanaya filba'saa'i, kuwa maaragtay baaska dhexdiisa ku adkaysanaya sida faqrigii iyo saboolnimadii oo kale, iyo wadaraa'i, dhibaatada, arrinta dhibka leh sida xanuunkaoo kale. Wa xiina alba'si, dagaalka xilligiisana adkaysanayaan, xilliga dagaalkana way adkaysanayaan. Oo marka foodda la isdaro, gaala iyo muslim foodda isdaraan, wuxuu haddaba maaragtay isku dayayaa inuusan dhanna aadin ee uu ku adkaysto wixii Alla rabay ee saabiriintii uu Alla ammaano uu ka mid noqdo dadkii dulqaadayo Alla ammaanay. Alsaabiriina fi alba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba's. Markaas dagaalkaa dee waa ogtihiin, waa adag yahay dagaalku, waa adag yahay, sooma ogdiin? Nin fulayuhu waxma qaban karo. Soomaalidu waxay yidhaaheen hebel hool hiilna male hoona male, ma yahin, hiilna male hoona male, oo waxna bixi maayo, geesina ma aha. Kaas waxaa la yidhaha habeenkou dhashay haambiya ha dhalashay ma yahed, saasay dhihi jireen qaarkood, waa baaba. Marka yaa carab dhaweygi iga soo naqa qaar ay yidhaahdeen igaarnimadii, ilan igaar maahayn, wax lagu hoogo u ahay. Abroshaha qaarkood iyo carab dhawa yidhi marka horeba. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay dagaalka hadde iyo dhibka in lagu sabro inuu fiican yahay adilo badan leeda. Waxaa ka mid a nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, cajaban liamri lmu'min, yuu yidhi, yaabaan la yaabaa ruuxa mu'minka arrinkiisa, ina amrahu kullahu lahu khayr, ruuxa mu'minka arrinkiisoo dhan khayruu u yahay, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, mu'minka mooyaane ma jiro axad kaloo arrinkiisoo dhan khayr uu yahay. Waa sii sharxo, wuxuu yidhi in asaabatu saraa'u sabr shakara, haddii arrin farxadle ay ku dhacdo waa shukriha, fakaana khayra lahu, shukrigaa mid khayr badan u naqay. Waqaliilu min cibaadihi shakuuru, soomahayn? Wain asaabatu daraa'u, mid dhible hadday ku dhacdane, sabara fakaana khayran lah. Haddane inamaa yuwafa asaabiruuna ajran bikayri xisaabin u gela hadda inuu xagga galo, inuu xagga galo. Mu'minka dhabtaa mooyaane qof kale ma helaysa faa'iidada iyo arrinta sidaa u qaal badan. Intaas markuu tilmaamo Alle iimaanka dhabtaa waa midka tasdiiqa qalbiga iyo carabkoo laga dhawaaqo iyo acmaalujawaarix, waa midka sida u wada watee ayuu yidhi ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwaay sadaquu run sheegeen, aamanaada ay yidhaahdeen waa ku run sheegeen kuwaasu. Maxaa yeele markhaatiyay u yeeleenoo camalkii saalix ahay ayay haddaba sameeyeen. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwaay sadaquu run sheegeen qowlkooda, aamanna ay yidhaahdeen ay ku run sheegeen. Wa ulaa'ika kuwaasu hum ayaga almuttaquuna, kuwa Allah iska jira ah. Wa ulaa'ika kuwaasu hum almuttaquuna, kuwa Allah iska jira ayaga ah, oo inay Alla subxaanahu wa tacaala wax la wadaajino, shirki ku dhacaan iyo kufri inay ku dhacaan iyo bidca iyo macaasi waa iska jiraan, waa foojigan yihiin, iga ilaali xaggay leeyihiin. Waxa kaloo dhan xabad iga dhibi maayaan, makhluuqaadka dhan hadday isuu ka yimaadaan waxba i yeeli maayaan, ee Alla yowsan ii caroonin, halkaasay haddaba taagan yihiin. Wa ulaa'ika hum almuttaquun. Alla markaasu wuxuu leeyahay meeshaan fiiri hadda, taqwallaahi waa waxa ugu qaal badan waay, sidqigii iyo taqwadii bal u fiirso say u qaal badan yihiin. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay intaas markuu ka hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas, kutiba calaykum alqisaas. Qisaaska ayuu ka warrama. Maxaa yeele waataan soo marnay axkaamtu ama Ruuxa marka uu haddaba ama inaan ka hadlan u malayhaa, haddaanan ka hadlin haddaan ka hadlaynaa. Ruuxu marka uu xukunka alla qaada in horta alla yaqaan, ruux alla yaqaano alla ku kalsoon waa inuu yahay, haddii kale taladiisa qaadama. Saa darteeda xadiidkii oo Bukhaari fi saxiix ku soo saaray oo xadiidka Caaisha radia allahu canha, waxay tidhi: waxa ugu horreeye soo dega Qur'aanka suuratun min almufasali, waa suurad subaca la kala dhigdhiga ka mida. Fiiha dikru aljannati wannaar, waxaa ku sugan janno iyo naar ka sheekaynteeda. Xataa idaa haaba annaasu ila alislaam, dadku markay islaamnimadii u noqdeenoo alle ku xidhmeenoo alle isu dhiibeen, yaa nazala alxalaalu waalxaraamu, xalaalyo xaraam markaasay degeen. Waxay tidhi hadduu soo degi lahaa marka u horraysaba khamradaha cabina, intaan lagala hadlin alla la barinoo jannaya nar looga sheekayn, cadaabka ilaah iyo raxmadda ilahi aan looga sheekayn, haddii la dhihi lahay khamradaha cabina, waxay dhihi lahay ma day karno inaan cabno, maba dhaafi karnaba. Haddii la ha zinaysana, waxay dhihi lahayn ma day karno. Laakiin Ilaahay saas uu habeeyo iimaankii uu ka hadla suuradihii makiga ahay oo haddaba maaragtay jannada iyo naarta ka sheekaya, yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir, ayuu dadkii ka hadlay. Dadkii markay quluubtoodii qoyday, ay alla garteen, ay waxa uu gooyo wuxuu gala garteen, ayay haddaba maaragtay markaas samicnaa wa adacnaa yidhaahdeen. Markaas axkaamtii soo degta. Waa ficlan saas waay. Soomaalidu waa ogtihiin hadda haddii ay ka warramayaan waxay ku leeyihiin isbarasho horteed hay caayin ma yihiin. Qofka horta waa inaad barataa. Hadda ninaan libis wadan hadduu mahaas kuugu yimaado ku yidhaah askariyaan ee soo bax, haddaba xisbaan ah ee soo bax, waa naga tag, waa geed waxaa tahay maaragtay balaayaa. Ka waran hadhow asoo libiskii lagu yaqiin wata hadduu yimaado ku yidhaahaye haddaa waxaad sheegaysa kuma aqoonin, soo dhihi maysa raalligaa walaal kuma aqoonin, dadkaasaad lamid tahay, wax caddayna ma haysan aniga waxa waye hadda waxa diyaaran ku ah, laakiin haddaayay tii igu qaban maxaa kuma aqoon, ma yaqaan. Xilli horena way dhacday. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu soo maray haween canu ka dhintee baroorahaysa. Markaasuu yidhi sabar. Markaasay tihi ilayka canii fa innaka lam tusab bimusiibatii, iga durugay tiri, waxa igu dhacan kugu dhicino waa runtaa, waa aan kaa ooyi karay. Markaasuu ka tegi. Kadibaa la yidhi ninkaad saas dhehaysa ma taqaanaa? Waa adiga saas dhehaysa mayay tiri. Nabiga u ahayaa la yidhi. Iyo oroday guriga ugu tagtay iyadoo isdhehaysa kolley waardiwle intaad ka gelay gurigaan waardilahayna tagtay. Markaasay la tagtay rasuulka allow kuma aqaanin, haddaan sabraa. Inama asabru cinda asadmati aluulaa, sabarku jugta hore agteeda u sabar jiraa. Maana mugaad wareer begto waaska sabra inaad tidhaa oo intu kaa dhammaato, taasu sabar quman maaha, adkaysi quman kaa lama yidhaah. Marka maxay ku cudur daartay gabartaas? Kuma aqoonin. Dadaan marka alla aqoonin warkiisa maaragtay warka alla yeeli maayaan. Saa darteeda alla wees baray horta. Intii tiri anugu allaan baranay, allaana ku kalsoonahay, ow la hadlaa marka alle. Yaa ayuha aladiina aamanuu meeqaan ku soo mar laba meel soomahe. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina iyo middo kale saddex miya. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu ma ku jirta? Iyo yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum, saddexaasaan fila. Tanna waa tii afaraad. Dadkii marka allaan baranay, allaan ku kalsoonahay yidhiyow, marka taladiisa alla kusoo hagaajiya. Markaasuu leeyahay yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, waa taadee ballan qaadeen, walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, ilaan ballan waay mogta, ashhadu an laa ilaaha ila allah washhadu anna muxamad rasul hadaa tira ballan waay. Wadkuruu nicmat allahi calaykum wamiihaaqahu aladii waahaqakum bihi id qultum samicnaa waatacnaa waa tihin. Markaasuu leeyahay kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu qoray alqisaasu, qisaaskiyaa lagu qoray. Fi lqatla, kuwii la dila dhexdooda loogu qoray, kuwii la dila dhexdooda. Alqisaasu yaa calaykum fi lqatla, yaa ku qoray? Yaa kalehe, yaa kaloo wax waajibiyey? Allahu rabb alcaalamiin. Way garteen marka kaatibkii way yaqaaniin ayagane, marka waa inay kaatibkii waa ku kalsoonay warkiisii yeelaan. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay see marka loo fuliyaa qisaasku? Qisaasku waa qofka waxa uu ku sameeye qofka in lagu sameeyo waayo. Macnaha asalkeeda waxaa laga keenay maaragtay tatabuc alathar, raadka in qofka la saamiyo, in wax la sameeya laga keenay. Laakiin waa qofka wixii uu qofka ku sameeya, hadduu ku dilay marag ku dila, maragaa lagu dila. Hadduu haddaba maaragtay toorrey ku dhufa, toorreyaa lagu dhufaa. Seef madaxa looga keena waa jirta.
Wuxuu ku dilaa lagu dilaa, ilaa haddii uu wax xun ku dilo, sixiroo kale ku dilo, sixir lagu dilaba, ilaan sixirka dhulka ku faafayo, dadka halaabayo ee seefa madaxa looga yahay. Sidee marka loo dila ka warrama? Alxuru midka madax bannaan bilxuri, midka madax bannaana loo dilaa uri Alle. Waalcabdu midka addoonka la leeyahayna bilcabdiyaa loo dilaa. Xurka yaa laga wadaa? Cabdikas ayaa laga wadaa. Dadku ilan mafahmi xumay qabaan in badan oo ka mid waanu garahay, waana soo maray. Qaarna waxay u yaqaaniin cidaha meelahan dega xuray u yaqaaniin, waxa webiga dhinaciisa degan waxay u yaqaaniin addoonay u yaqaaniin, soo maaha? Jareerta saas soo maaha? Kuwaana waxay u yaqaaniin bilis. Wax ka jira ma jiraan waxaas. Addoon iyo haddaad maqasho xur, xur waxaa laga wadaa inaad fahanto waay. Haye, addoonna waxaa laga wadaa inaad fahanto waay. Addoon waxaa laga wadaa gaalada iyo muslimku markay diriraan ee ay haddaba maaragtay foodiistaraan, maxaabiista gaalada laga soo qabsadaa waxaa la yidhaha haniimo. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilahi khumusa walirasuul. Waa la kala qaybiya marka hadhow haniimada, sida haddaba Alla tilmaamayo. Wixii kugu soo aada xaa la yidhaah addoonaa la yidhaha, amba addoon. Wala amatu mu'minatu iyo wala Cabdu mu'minu, soomahayn? Kaasaa la yidhaha. Hadduu rabo min waladi Ismaaciil ha noqdo, carabti asalkeed ha noqdo, hadduu rabo ugaaskii, imaamkii, duubkii, malaaqi, suldaanka ha noqdo, gaalada hadduu la saftay ugaaskii lasoo qabto, waa la qaybiha. Qofka qaybu soo aado addoon waay. Webigo agtiisa uu degi jiray, wax ka jira ma jiraan. Kaas webiga agtiisa degana xor waaye. Maxaa yeele diinta islaamka u qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshihiisii u hoggaansan yahay, kama soo horjeedo. Kan asagu maaragtay waa xoogaa waa istaagi maagay, dee ragaa darsi siiyey, asigaasaa marka addoon noqonay. Maxaa yeele Alla addoon u naqo si nabadaha laga waayo, soo ma? Asigoo dadkii Alle ku xoreeyo addooman Alla ahay la diriraya, dhahaya ilaa aad Ibliis uga xirantiin waa idinkuwadaa dagaalka, asoo dhahaya asigii laga itaal roonaad. Soo marka astaahilkiisa maaha in saa loo galo. Ha, marka halkaasa cabdiga iyo xurkumaasay ka yimideen, iska ilaalsha. Jareeriya isku sheegi maagana iyo maaragtay waxaas iyo tuur wuxuu leeyahay tidac adigu maro maray ka mayraq mayraqaysda iyo waxaas hala meermeeri maagana, meesha wax jira ma. Alxuru midka madax bannaan bilxuri, midka madax bannaana loo dilaa. Waalcabdu addoonkana bilcabdi, addoonkiyaa loo dilaa. Walunhaa midda dhidigaane bilunhaati, dhidigeeda loo dilaa, oo haweenta haweentaa loo dilaya. Waxaa ku jira aayaddan qaabkan alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa iyo aayadi kaloo ku jirtay Suurat Lmaa'ida oo ahaaday wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binnafsi waalcayna bilcayn, soo iska hor imaamaya. Qaar waxay yidhahdeen middaasaa nasakhday tan oo joojisay macnaheedii. Qaarna waxay yidhahdeen maya, ma nasakhine, aayaddaas iyo aayaddanoo laba dhinacay ku kala aadan yihiin. Tanu waxa waaye qoysas si guud isu laaye waay, ruux keligiisa ruux u qasta ma jiro. Qoysas dagaal dhex mara waaye, hebele hebel dila wax dhihi kara aysan jirin. Kuwaana waxaa laga dila 20 addoon iyo maaragtay xur iyo gabarba isugu jira. Kuwana 20na laga dila ama 15 ama 10na laga dilo, ayaguna isugu jira noocaas oo kale. Marka saa la yeela waa haddaba hadday iscafiyaanna waa kaas, haddayna iscafinne waxay noqonaysaa markaas in sidaa haddaba laysu qaabishiyo. Weliba riwaayadaas markii ay ka warramayaan waxay leeyihin waxaa jirta islaamka intuuna imaan oo qorshaha Alle dhulkaan laga hirgelin, qorshihii Ibliisoo dadka xeer u ahay, laba qoloo kale xoog badanoo midna ay xoogaa maaragtay tabar leedahay say sheegayso, midna ay laga tabar badan yahay aad dagaalamo. Markaasay waxay xeer waxa u ahay xurkii ayaga laga dilo in loo lamalaabo, lama xor laga dila. Kuwa nimanka laneerka xurkoodu waa ka qiimo badan yahay kuwan laangaabta xurkooda. Marka waa in kuwaas xurkoodii lama loo dilo, addoonkoodii laba addoon, gabartoodii lama gebdhood, nooc saasahay ay haddaba xeer. Islaamkii aa yimiday, waxaas ma jiraanaa layidhi. Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa. Taas waaye marka qitaalka qoyska ee ruux gaaru ruux gaara uusan u qastin ama jamaaca gaaru ruux gaara aysan u qastin, kaas waxaa ka warramaya aayaddaas ku jirta ana nafsa binafsi. Oo muga xaggaa la joogo, haweenu hadday nin disho haweenta waa la dila, ma garat?
Ninay ulakac u dishay waa la dila, waa la qisaasa. Haddii nin haween dilo oo ulakac u dilo, ninka waa la dila, waa la qisaasa. Diyaday ku kala duwan yihiin maana qisaas kuma kala duwana. La socaad. Marka saasuu leeyahay Alle. Haddii marka qofkii qaatilka ahay la cafiyo ka warran, haddii la cafiyo, faman cufiya, ruuxii la cafiyo, faman qaatil waaye, macnaa mantu qaatilay ku dhaci. Faman cufiya, ruuxii la cafiyo, lahu asigaas, min akhiihi, walaalkiisa xaggiisa, shayun looga cafiyo. Min akhiihi waa maxay? Kow diloo maqtuulkii ahay weligiisii, ilan kii la dilay waa maqan yahay mogta, kii asiga gacalkiisii ahayo, faqad jacalnaa liwalihi suldaana waa tay ahaade, aa yidhi anaa cafiyey ninkaas, anaa wax ku leh oo dhaxalkiisi leh, ama aabbihiisaan ahay, ama wiilkaygii waaye, ama anaa aabbahay oo ahay, anaa cafiyey, diyaana ku cafiyo. Faman qaatilkii cufiya lahu, mankaa la cafiyo, min akhiihi, walaalkiisa xaggiisa, shay-un looga cafiyo, faatibaacun, waxaa korkiisa haddaba maaragtay weliga raacasho, bilmacruufi, macruuf lagu raacdo, oo kaa weliyulmaqtuulkaa waxaa laga rabaa diyadii uu ku cafiyey inuu haddaba tartiib uga qaato si xasiloon oo degan mujada. Wa addaa'un, kii la cafiyana waxaa korkiisa ama weligiisii addaa'un gudashaa korkiisa, ilayhi, ilaa waliyi lmaqtuuli loo guto diyadii, biixsaanin, wanaag loogu guto. Maaha maaragtay leexleexis iyo maaragtay meermeeris lama rabo. Faatibaacunta waa maxay? Kii weliyulmaqtuulka ahayo haddaba cafiyaa la rabaa inuu qaatilka uu diyada ku cafiyey u raacdo. Marka faatibaacun bilmacruuf waa sidaas. Wa addaa'un gudashaa korkiisa asigana midka oo la cafiyey, ilayhi, ilaa waliyi lmaqtuuli loo guto diyadii, biixsaanin, wanaag loogu guto. Meeshaa marka Alla wuxuu yidhi faman cufiya lahu min akhiihi, walaalkii xaggii oo ninkii igaarkaagii ninkii dilay aad leedahay, aa lagu leeyahay walaalkaa waay, walaalkaa waaye, haddaad cafiso waa ku bannaanta, iska cafi walaalo. Weliba nabigu sala allahu alay wasalam iska cafi u dhihi jira marka hore. Ma jirto ninkii yidhaah ayuu dhihi jiray haye diye qaadahe. Markaas waa saasuu u dhihi jiray marka hore iska cafi in la yidhaha la rabaa. Laakiin marka iska cafi laha waa goormay mataqaan? Waa ninkii qaatilka ahay markuu taagan yahay oo haddaba uu diyaar yahay. Laakiin iyo gadaal la marsado in la yidhaah haye cafisaan rabnaa, ninkaan ninka dilnay kuwa dhahay maarata, ninkaan idinkuma diline, nimaa dilay, ninkaas lala xisaabtamaahe, ka jooga. Niman waaweyna waxay ninkaan ninkaa dilnay oo idinka dilnay, sidaas haddaba saxa, ninkaan nimaa dilay oo Ilaahay haddaba maaragtay la xisaabtamaa, idinku maxnama diline, haddaad ugu kaalmayseen idinka idin jirtaa hoos iska ogeydeen, laakiin hadda ninkii dilay waa la yaqaani, ninkii ma haysiin, ama aan dilno ama aan daysano, soo lama dhihi jir. Dadku way yaqiinin. Marigi hore waxay dhihi jireen nimanka noocaasoo dhabta ka tahay, ninka iyo madaxa laga soo xiro oo maradii lagu duugi lahay loo soo xiro, haddaba ratigi lagu duugi lahayn lagu soo dari jiray yidhi odayaalku waa ii sheegay. Ha ninka runta ah markii la rabo in haddaba la heshiiye waayo mogta, ratigii lagu duugi lahaa iyo maradii loo geliya madaxoo laga murxiyo asoo saasaa la keena, asaa le amba dilna amba daysta. Laakiin iyo gadaal la marsado waa ogtihiin maaragtay waa kaas. Haddii aad tidhaahdo marka xaan cafiya oon haaya, karaadu leedahay xaad cafisa adugu ma waxaanan ugu haayaba ma jiraan. Alla markaas wuxuu leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi. Waxaa kaloo taalla haddii walaalkii la dilay, ninkii wax dilay weli ninkii weligiisa ahay walaalkii waa walaalkii. Maxaa yeelay qofka dilka hadduu wax dilo maxala hadduuna istixlaal ku samayna ku gaaloobi ma, waa kabiiro amba dembi weyn u galay, ku gaaloobi ma. Inaad marka fahanto waaye, Ilaahay wuxuu ka rabaa in laysu danqado. Min akhiihi uu leeyahay, xaggaa ukhuwatal waaba la islaayay dhihi maysa. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, soo maahayn? Ayagoo dagaalamaya haddii Ilaahay muxuu leeyahay? Min almu'miniin. Haa, waxaa kaloo Alla yidhi daalika kaasoo qisaaska inuu marka hore waajibaayo, diyana in lagu cafiyo haddii waliyulmaqtuulka ama awliyaaulmaqtuul ay oggolaadaan, ka la dilay dadkii dadkiisi ahay waayo macnaha weliyulmaqtuulkaasaa laga wadaa. Hadday oggolaadaan inay diya ku cafiyaan, arrinkaas in shareecada islaamka idinkugu bannaan tahay ood haddaba hesheen takhfiifun fududayn waaye.
Oo min rabbikum, xagga rabbigii ka yimid, rabbigiina idin fududeeyey. Maxaa le heer Bani Israa'iil waxaan qisaasayn ma qabi jirin. Heer Bani Israiil waxay qabi jireen qisaas kaliya, cafi diya lagu cafiye ma qabin. Dalika takhfiifu min rabbikum waay wa raxmatu, naxariisna waaya oo xagga rabbigiin ka timid. Dadku waxay ku leeyihin gar cadaawo, qaar yidhaha jira koonfurtaasaan ku arkay, gar cadaawo haygeyni ma dhahay. Markii kitaabka sunnada waxay dhigaan aan ku garrana markii la yidhaha ee xaan rabtaahe ee xeerka tolkaan rabaa kulaha. Wuxuu u qabaa aqoon darradiisa in adoogi asiga haddaba qaraabada la ah xeerkuu sameeyey oo uga roon yahay wixii rabbulcaalamiin oo u jiday. Waa neefnimo, xoolatuurawa. Ayib, waraxmatun waay. Waxaa kaloo Alla ka warrama haddaad haddaba tidhaahdo aniga ninkaas diyaan ku cafiyaa tiri, diyaan ku cafiya markaad tidhi, kadib yaan wax kugu soo dhaceenaad tiri horta waxaas waaba doqonnime, ama gabaraa ku caydoo tiri ari xoolahaad ku leefahay, xoola waa noo joogaan, ninka maad haddaba maaragtay doqon shaydaanaa ku gala. Calaa kulli xaal, shaydaankii markuu galo ninkii dilay, see la yeela? Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, cafigaas uu diye ku cafiye kadib ruuxii xadka tallaaba, falahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab uu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun ee xanuun leh. Oo waa maxay? Qofkii hadduu markaa kadib dilo waa loo dila, xataa la cafi maayo. Qaar ay leeyihin lama cafiya, waa la dila, haye aakhirana cadaabaa sugay. Faman ictadaa bacda daalika, cafigaa kadib ruuxii xadka tallaaba, ilaan waxaa laga rabaa faatibaacun bilmacruufi, soo lagama rabin in ka bedesho qofkii dilay. Waxaa dushiisa markaas falahu wuxuu leeyahay uu mudan yahay oo Alla u qoondeeyey cadaabun aliim. Qisaaska xaa lagu dheefaa? Walakum waxaa idiin sugnaado wuri Alle filqisaasi, qisaaska dhexdiisa waxaa idinku sugnaatay xayaatu, nolol, nolol dhaba, nolol runa oo haddaba ruuxa keligiisa iyo bulshada dhammaanteedba ay helayaan ayaad ku leedihiin qisaaska. Qisaaska haddii la fuliyo faa'iida laga hela waa taa. Walakum fi lqisaasi, qisaaska dhexdiisa waxaa idinkuu sugnaaday xayaatu, nolol. Yay ugu sugan tahay? Dadka caqligale waa yaa ulil albaabi, caqliyada nadiifka kuwa u saaxiib ahayow, kuwa u saaxiiba waxaa idinkuu sugan nolol. Dabaal kuma jiro. Dabaal waa ka dhahaya maya, xeerka tolkaan rabnaa ahay, anunku xugunsatamiina xeerataan nahay, kuwaasaa xaaran eber waay, xoolatuurawa. Lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna, Alla iska jirtaan, oo haddaad qisaaska fulisaan taqwa Allaahi aad helaysiin. Markaasaa haddaba maaragtay ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquuna, soomahayn? Taqwadaasaad haddana helaysiin. Meeshan waxaa jirta marka haddii qisaas la fuliyo nolol, maxaa dhacay? Qofku hadduu ogaado qofkan hadduu dulun u dilo in la dilaayo, hadduu ogaado waxuu sameeya? Isku taabama. Waa tijaabina hadda, waa aragteen meelaha qofkii qof dilaa la dilaa haddii la yidhaah 6dii bilood waa xustiin ama kaaraantii ka furaa jirta waa xustiin, iyadoo aan hal tallaab la qaadi karin ayaa la yidhi haye, markaasay nabad noqoto. Hadda waad aragteen meelaha ay ka jirto dil maa ka jira, waa aragteen oo ka badan qabiil qabiil maraa jamac, qoys qoys maraa laysu dili jiray. Mar waa ogtihiinoo wixii haddaba maaragtay ninku waan oga hadda ka hor nina iyo nin dilay oo agta ka fadhiisa asoo xabad sigaar iyo daarto saas u yaal, nin damoo kara naguma jiro ilan sacbooleeyaan asuu leeya waa kaas ninkii taaba kara ha taabto ou leey ka war asa xataa saan looma fiiri karo day arisaan waxaad u yeeshay warkiisa ma jiro, ilaan wuxuu og yahay inaan qofu taabo karin. Waxaa kaloon aragnay ninaa maalan iska maaragtay nin iska xasilanoo iska fiican, qabiilku ka mid yahay, igaara u ima asagoo lacag isii, lacag xan kuu siiya, xaadii qabata. Markaasuu leeyahay waxaan kuu qabtay waa arki doontaa, heer hebel iyo heer hebel diris waay, heer hebel gaw soo leeyahay, anugu xaggaasaan gela, adaa lagu dilaa ogta yaa lagu aara. Ninuu saas ku yidhi hadda ka hor sidii ay noqotay, gawuu soo yidhi, wuxuu u fadhiistay meel dusha u fadhiistay, ninkii oo meel socda aa la yidhi heer hebel yaa loogu aari karaa, hebel hebel dhugdhug dhag aduu ku daynsaa, bal dabalnimadiisa bal fiiri meesha waxa ka jira. Marka noloshii awda ilaan qisaas lama samayn mogta noloshii, laakiin qisaas haddii la fuliyo heer sarawa tallaab gedi maayo qofku. Haddii adduunkana ma hadda burcad ka jirtaa mogta, oo hadda markaan burcadii Soomaaliya iska aan meel saarnay oo nimanka culammada ayoo maaragtay la caayi jiro, la dhihi jiray gabdhaha may ku tirsayin mase horta wadaadadu haddii dhinaco yihiin, oo nin ku gabiyey ceeb anaa dhigay haddaan culumoy cad la cuna iyo cashar mooye Ciidankaa dayo ceeb anaa dhigay. Nimankii ay kula heesi jireen markii Ilaahay kiciyey ee burcadii Xamar joogtay saad aragta loo galay, yaa yimid burcadii waaweyn tawgee tawgooda tangigooda tibasa u soo helis idii hadda lees haya. Waa kaasi wadaad shaa lagu heesi hadda waa kaasi hala yidhaahe yaa masjidkii iiga naqaya tasbiixi iyo yaa iiga celiya dugsigii taaganta hadda. Waxay ugu naqaayeen waxaad ku aragtay ku arkeen hoggaankii waxaa ku naqaya masjidkii iyo wax dhaba iyagaas kale maya ma haddaba maaragtay adaa tale wax ka og ilaan warkii Allaadba ka leexatay. Marka qisaaska waxaa ku jirta noloshaasaa ku jirta. Tusaalaha waxaan idinkuu siihaa waa macnaha Allah waa warramay tijaabooyinkan tijaabinaan raba inaan idin xusuusiyo. Nabad waa ka hadda dagaalka meelahan ka socdaad arkaysiin, nin nin taaba kara male. Ewelna ogtiin haddii meel yar ay ka curato waxa waaye laba ninaa baxaysa, nimankaasay gaw soo leeda, kuwo kalaa baxaya gaway leeyihiin, kadibna waaba isku saaqe, waa isku faafi. Haddana waa aragta juu qofku dhigi karta male. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa haddii la qato nolola ku jirta adduunya aakhiraba. Waxaa jirta marka saddex uu khiyaar u leeyahay qofku waliyulmaqtuulka, saddex uu khiyaar u leeyahay inuu haddaba maaragtay qisaasto qofkaas ula kac u dila. Kow, qisaasku waxa uu tara, qisaasku waxa uu tara xaqi qofkan ayaa ka baxaya, ama xaqullaahi waa ku jira iyo qofkuu dilay xaqiisii waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Jahannamana waa sugay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannamu soomayn. Waxaa kaloo le inuu diya ku cafiyo intii asiga ku aadanay. Diyadaasu 100 waa ka dhigi kariyaa, 50 waa ka dhigi kariyaa, 10 waa ka dhigi kariyaa, wuxuu rabo ila inuu gebi ahaan cafiyu lahay moogta. 200 halaad, 300 halaad, 400 halaadna waa ku cafi kariyaa. Sababto asuu qisaasuu leeyahay, qisaaskan inuu iska dhaafo wixii qanciya oo asugu ku qanco inuu ka dhigi karaa. Haddii la qanci diida wuxuu leeyahay aniga qisaasaan leeyahay, gaw idhah, gawaan leh maasi ku dhanta. Waxaa laga yaabaa inaad tihi diyadu boqolay aheeda waa sidee inaad soo booddo. Diyadu markay 100 tahay waa markii diya waajibtay oo toos, ama markii qisaas waajibay ee la cafinaayo waxuu rabo ku cafi karaa. Masaladaas waxaan u maleeyaa maanta ka hor rag badan oon maqlan inay jiraan la socda qofkii wax uga jiraana way su'aali kariyaan markii su'aashu furanta ma garatay. Taas marka waa middaas. Waxaa kaloo jirta waxa hadda diye la leeyahay wax ka jira ma jiraan. Dadaa waxay heshiisay sameeyaan, waxay leeyahin anku heer hebel haddaan nahay waxaa maaragtay imaamkaa noo go'aamiyey waa 70 hala. Meeqa haladay ahaa jirta waxa la sheegi jira 70 amase 50 mase 40 mase waa ilowdeen? 100 ma jirin beriga hadda 100 hadday jirta ama beriga ma jirta maxkamadda lama rabo. Ka hor xay ahaa jirta lacagtiyaa lagu qiimay jiray. Asa waxaa lagu qiimay jiray lacag yar, asa hashi waxaa laga dhigaa walaxdhinahoo dibi xataa angoyna ayaa lagu qiimeeyo oo ewel la tiradi la yareeyey waxaa laga dhigaa coosh yaraa lagu siiha kuma idin soo gaarina. Ee wax diyey ma jirin maya intaan kitaabka sunnada wax uun laga sharibo mase waxba la diyey ma jira, waa la jafi jira kaliya. Geel ma jiray ha haye asigoo la lacagay ma jiri jira baasaa jirtoo la leeyahay intaasoo haladay u dhigantaa wax ka jirana ma jiraan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam boqolow ka dhiga, 100 wax ka yaray kara male haddiiba iidu diyadu ay waajibto waa kaa ma jirto. Waxaa kaloo jirta nimaa wuxuu samaynaa mararka qaarkood haddanaba maqlaayaba nimaa wuxuu sameeyey, nimaa laga dilay, nimaa la dilay, weliyulmaqtuulki wuxuu qaatay 50 halaad u qaatay. 50 halaad markuu qaatay ay waxay leeyihiin ku kala dhinaca kale haddana ka dhintay oo laga dilay. 50 ninkaasaa qaatay, ninkaas sigaa hadduu rabo dhaafi kara, hadduu rabo sacafi kara, 50 anugu waxay xabada war waa tii aan 50 idin siin, 50 ninka rabaad siiseen, anugu 50 ma rabo, soo soco. Ninkaas asigaa ku raalli ku noqda soo ma 100 wuu ku cafi karaa, 200 wuu ku cafi karaa soo maaha. Kanune aniga 50 kuma xirin, nimana raba inay 50 igu xiraan moogta. Waxaas xabadu kama jirto, diyana lama yidhaa wixiiba sharciga khilaafsanaan ka warrama anugu. Waxaa sharci kuwaa sidii nikaaxaba Nabi Moxamed calayhi salatu wasalam adugu qaadahayso uga qaado hee diyada iyo kullina uga qaado iyo dowladnimada kulli uga qaado. Haddaad tiri anugu qaybtaanaan qaadaa qaybtaana waa iska dhigaa, waxay noqonaysaa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin oo reer Bani Israa'iil ku soo mar. Kutiba calaykum Korkiina waxaa lagu qoray idaa xadara axadakum midkiina almowtu geeridu markay ku timaado, midkiin markii wadku ku yimaado, in taraka axadku khayran khayr hadduu ka tego maalka tegaayo, alwasiyatu dardaarankiyaa korkiina lagu qoray, lilwaalidayni labadii wax dhaleen loo dardaarmo, iyo walaqrabiina kuwii dhowida badnaayeen, bilmacruufi macruuf loogu dardaarmo. Kutiba calaykum korkiina waxaa lagu qoray idaa xadara axadakum midkiina almowtu wadku markuu ku yimaado, in taraka axadku khayran maal hadduu ka khayrka meeshan maala looga jeedaa, maal hadduu ka tegaayo, alwasiyatu dardaarankiyaa lagu qora lilwaalidayni labadii dhaleen haddaba loo dardaarmo oo aabbay hooyaa iyo haddaba maaragtay wixii la xiriir, iyo walaqrabiina kuwii dhowida badnaayeen, bilmacruufi macruuf loogu dardaarmo. Xaqan arrinkaasu waa sugnaaday, xaqan sugnaashu cala almuttaqiina kuwa alla iska jiraayo korkooda uu ku sugnaaday. Mar walba taqwa Allahi iyo allana xusuusiha. Faman badala qofkii bedela meesha marka aayaddan qaar wixii waa la nasakhay, qaarna wixii lama nasakhine. Wixii haddaba ku saabsan aayatulmawaarithi markay soo degtay, qofkii dhaxal alla siiyey wasiyo loogu dari maayo, dhaxalkiisa uu leeyahay. Qofkan dhaxal haddaba alla siininoo asiga la xijaabayne, hatee dardaarankaa la siihaa, dardaaranka wax laga siihaa waa uludkii macnaha, taasaa laga wadaa. Faman badala qofkii bedela hu ayil iisaa dardaaranka, hu ay amra alwasiyatina waa dhihi kartaa, bacdamaa samica markuu maqlo hu iisihii markuu maqlo kadib qofkii bedela, fainamaa ismuhu tabdiilkaas dembigiisu cala aladiina kuwii korkooda u ahaaday yubadiluuna bedelaayeen hu iisaha. Faman badala qofkii bedela hu ayil iisaa bacdamaa samica markuu maqlo kadib bedelay hu ayil iisaa ou maqlay, fainamaa ismuhu dembiga bedelidaas la bedelay dembiga ka imaanaya wax kale mehe wuxuu dushiisa yahay cala aladiina kuwii korkooda yubadiluuna bedelaayeen hu iisaha. Allana waa maqlaa, ina allaha alla samiicun alii maqli og waaye, caliimun ogaal badan. Tan waxaa laga wadaa maalan waxaad tidhi 30 halaadaad qabtee 10 halaadaad ulud ka dhigata, waa hadday dhacdee halaaba yaan umaleeyahaa ya 10kii halaadow marka ninkii dardaaranka inuu fuliye lagu ogaay oo 10 halaad ah mid hala dhiib, yaa bedelay? Asaa bedela, dembiga bedelka asaas kale. Laakiin ninkii dardaarma shaqa kuma le, macnaha shaqa kuma leh. Allahuma in loo qabsado ninkan ewelaadan soo tarbiyanood ka dhigta xoola tuure oo quu anfusakum ahliikum naar, xaggaas inay ka soo gasha maahine haddee wax kale ma leh. Faman khaafa qofkii baqa amba ogaada, khaafada marna sidaa lagu wadaa, marna waa bimacna calima, min muusin mid dardaarmaya xaggiisa janafan eex ka ogaaday, leexasho oo asuga uusan u qastin ay ka tabar tahay, aqoon darra haysata, janafan leexasho qofkii uga cabsada qof dardaarmaayo, aw isman amba dembi uga baqa, oo fa aslaxa baynahum kii wax loo dardaarmaya iyo kii dardaarmaya dhexooda hagaajiya, falaa ima dembi calayhi markaas korkiisa maahan. Ina allaha alla ghafuurun alih dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Faman khaafa qofkii cabsada min muslim mid dardaarmaya xaggiisa janafan leexasho uga baqa. Janafku waxaa laga wadaa shay oo haddaba sameeyoon sharciga waafaqsayn, laakiin uuna u qastin, uma bareerin waayo macnaha. Aw iman amba dembi uga baqa, oo ismiguna waa maxay? Ula kaco u sameeya edibdaro, oo fa aslaxa marka baynahum kii dardaarmaya iyo kuwa u dardaarmaya dhexooda hagaajiya, falaa ima dembi calayhi ruuxaas korkiisa ma ahaanin. Calaa man khaafa wa ina allaha ghafuuru raxiim. Yaa ayuha aladiina kuwii aaman, ina allaha mar walbaad arkaysaa maxaa waa allahaad rumaysnayd oo haddaba sidaan talada kuugu qaadaa dhigayhay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow, kutiba calaykum korkiina waxaa lagu qoray asiyaamu soomki, waa ka hadda soomantee, kamaa kutiba cala aladiina kuwii korkooda sida loogu qora min qablikum idinka idinka horreeyeen, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna alla iska jirtaan. Ilaahay muttaqiinta jannow siiha, mujrimiintana jahannamo u qoondeeyey. Marka soonka waxaa laga hela taqwa Allah yaa ka mid, Allah naga siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.